Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam, wabacd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, warbaahinta iyo sayniska, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, agaasimayaasha waaxyaha. Intaa kadib, run ahaantii farxad ayay ii tahay aniga maanta oo ay tahay taariikhdu 10-kii bishii lixaad 2025, oon u fadhina halkan in aan diyaargarowgii lagu soo jiray muddada 3da bilood ahayd afmeerkiisii lagu jiro, lana sheegi doono maalintii imtixaanaadka loo fadhiisan lahaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah inay tahay sanadkii u horreeyey fi taariikh aniga horta markaan eego agaasima guud ahaan aan ku soo biiray wasaaradaha ama shaqaalaha dawliga intaba, ayaana aan u yeelanay inaan ku soo beeganno xilli imtixaanku loo diyaar garoobayey, adoo imtixaanku intuu ka dhaf xagga dambe ka yimaadaa darnayde. Marka sida Daawud ka dhawaajiyey, run ahaantii si dhow waa looga wada shaqeeyey, dadaal iyo juhdi dheerna waa la geliyey, iyadoo laga duulayo wixii sanadkii hore dhacay wax ka bedelan oo laleeyahay iyana sidii hore wax u dhicin ee bal si ka fiican aan u eegno. Midda labaad, ardayda waxaa la sheegaa markay imtixaanka gelayaan iyaga ugu welwel badan. Mar baan laga dhawaajiyo lahaa malaa Daawud baa carruurta lagu seexiyaay inaan imtixaan kaa qaadine. Waxa weeye yani imtixaanka qaadista saameyntaa leh. Waxaa se ka walwal badan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maalin walba u fikiraya sidii ardayga 4ta sano ama 12ka sano kusoo jiray iyo 8da sano kusoo jiray uu guul uga gaari lahaa imtixaankiisa. Taasi waa ta keenaysaa inuu ardaygu dadaalo, in lagu dhiirigeliyo, wacyigelin la siiyo, isla markaana warbaahinta looga sheego ama iyagaba inta la booqdo loo sheego inuu qishku yahay waxaan runtii mustaqbalka qofka u fiicnayn, isla markaana xanuun qofka ku dhaca, dawadiisuna ay tahay kalsoonida qofka imtixaanka fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay un anigu sanadkan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, maadaama diyaargarowgii iyo diyaarintii imtixaanku si fiican nooga soo dhammaaday oo sharaf leh, qabashada imtixaankii dhammaystirkiisuna inuu si fiican ku dhammaan doono haddii la idhaahdo. Taasi waa rajadaan qabnay ugu fiican een runtii u rajaynayno. Waxaa kaloon aada u rajaynaynaa waxbarashada oo termiska loo dhamaystiray ardaydii iyo waanadii wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda ay gudbiyey marka la isku daro, ardayga imtixaanka u fadhiisanaya inuu ka duwanaan doono haddii la yidhahdo ardaygii u fadhiistay sanadkii hore, oo natiijooyinka soo baxayaa ay runtii noqon doonaan kuwa mustaqbalka lagu dhiso, loona fahmay inay ardaydii qishkii iska ilaaween, iyagoo isku kalsoona imtixaankii ay galeen, natiijada u soo baxdana ay noqotay tu ka fiican ta qishka marka la galo. Waa taasna waa ta ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, maalmaha idiin hadhay marka halkan lagaga dhawaaqo maalinta la qabanayo xisaabsada, maadooyinka laydiga qaadayna way xisaabsan yihiin. Intaad isku qaybisaanu si fiican u diyaargarooba. Maalinta subaxa imtixaanaadka la qabanayana buugtana iskaga kaalaya, moobeeladana iskaga kaalaya, gacmahana waxbaa kusoo qorqoranina sina xasuustiidiga lumin, ee iska soo fadhiisto si fiican wixii aad soo barateen uga jawaaba. Waxaan kusoo afmeenayaa kolley dardaaran iyo duco. Ardayga waxaan leeyahay, dadaalkeed soo muujisay Allah kugu asturo, natiijo fiicanna Allah kaa siiya imtixaanka. Kase wasaarad ahaan oon annagu ugu horeyno iyo maamulka waaxyaha wasaaradda waxbarashada barbaarinta iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka qarankaba, waxaan leenahay sidaad hawsha markii hore u wadeen, maalmaha inoo hadhay waxaa laydiga baahan yahay inaad labalaabtaan dadaalkiinii hore soo wadeen, si aan usoo afmeerno qabashada imtixaanka shahaadiga ah, isla markaana inoogu qabsado sida ugu saxsan, natiijo fiican inooga soo baxdo.